Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meelaad joogtaan waa idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Dhammaan ummadda muslimiintana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii ay masiiba ku haleesho ama ay masiiba dhacdo, waa inaad tidhahdaa qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax kale oo ka furani ma jiraan. Waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro dadkii ku dhintay Adha Caddeeye, dhacdadii xanuunka badnayd ama dhibaatada badnayd ama musiibadii ka dhacday Adha Caddeeye, inaan in yar oo aan macnaha briefina ka sameeyo, haddii xugmaayo tacsina ka diro, baaq nabadgelyana halkan ka diro, anigoo ah Macalin Kaala Foto. Dhacdadaas ka dhacday Adha Caddeeye doraato, masiibo waxay ahayd Waqooyi Bari ku habsatay. Waxay ahayd arrin aan loo fadhiyin. Waxay ahayd arrin cid waliba ay ka xun tahay. Waxay ahayd arrin dad yar oo gaar ah ama dad wax magarata ahi, haddaba xog mahayey, ay ka adeegeen dhinac walbaba. Waxaan rabaa arrinkaas inaan idiin soo bilaabo sidii wax u dhaceen iyo haddaba xog mahayey iyo arrinkaasi meeshuu ka soo bilaabmay. Waad ogeydeen hadda ka hor ayaa meesha la yidhahda Madax Laguxoor ee laysku qabtay deegaankeeda. Arrinkaas waa la dhex galay. Haddaba xog mahayey, rag baa dhintay, saddex nin baa dhintay. Waxaa loo saaray guddi arrinkaas oo uu hogaaminayo garaadka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Guddi uu hogaaminayo ayaa loo saaray arrinkan, isaga ayaa la wareegay. Haddii aba xog mahayoy, dowlad iyo shacabna looma kala hadhin sidii shaqaaqadaas loo damin lahaa ama aan cadow uga faa'iidaysteen. Waa loo guntaday dhan walbaba, hadday dowlad tahay iyo haddii ay shacab tahay iyo haddii ay isma tahay, hadday waxgarad tahay, hadday jamaahiir tahay, cid walba arrinkaas hore ee Madax Loogaxoor ka dhacay waa loo guntaday. Doraato tii ka horreysay ayaa guddidii hawshaa ku jirtay ay go'aamo ka soo saartay. Go'aamadaas oo waxaa weye dhowr go'aan ahaa. Waxaa go'aamadaasi ahaayeen, labada qolna waa dhegeysanayeen. Go'aamadaasi waxay ahaayeen in saddexdii nina dhintay ee hore ee Madax Laguxoor ku dhintay ninkiiba laga bixiyo 160 halaad oo geela laga bixiyo. Waa 480 halaad saddexdii nin marka la isku daro. Muddada lagu bixinayaana waa 6 bilood gudahood. Waxaa kaloo guddigu soo saartay in $12,000 ama lacag $12,000 ah oo duug ah, oo ninkiiba 4,000 oo duug ah, iyadana in laga shubo oo haddii xugmahayo laga bixiyo. Saddex gabdhood oo godob reeb ah iyadana in laga bixiyo. Arrinkii halkaasuu taagnaa. Haddii xugmahayoy, doraato ayaa loo ballansanaa oo waxgaradka labada dhinac iyo guddiga hawsha dhexdhexaadinayay ee Garaasoofe uu watay ayaa loo ballansanaa doraato subaxnimadii. Waxaa loo ballansanaa 10-ka subaxnimo in arrintaa la isugu yimaado, lalana kala wareego wax allaale wixii halkaa ka dhacay iyo sidii lagu daweyn lahaa. Iyadoo arrinkii la isu diyaarinayo oo qolo walba ay haddaba xugmaayo soo dirtay odayaasheedii, ayaa waxaa dhacday isla subaxii doraad ahaa subaxnimadii magaalada Adha Caddeeye, kantaroolka soke ee dhinaca koonfureed xiga, ayaa niman laba nin ah oo meesha maraya, oo nin ganacsada ah oo Jaamac Siyaada oo caaqilku adeeru yahay iyo nin Ciise Maxamuud ah oo isaguna geeljire ah oo dadkii soo hayaamay ah oo uu soo qaaday ayaa halkaa ku dhintay. Haddaba xugmahayoy, wuxuuna ku dhintay kantaroolka soke ee Adha Caddeeye, waxaana dishay beesha Fiqishin. Halkaa markii arrinkii maraysay waa laga howlgalay, waa la gurmaday, waxgarad iyo waayeel, codkar iyo culimoba waa la yaacay. Waxaana lagu mintiday inaan wax dambe dhicin, inaan haddaba xugmahayoy aan dhibaato kale dhibaatadaas aanay raacin. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii tegey subaxnimadiiba meesha tegey oo haddaba xugmahaye ka howlgalay oo isku dayey inaan maleeshiya beeleedku aanay wax dhaqdhaqaaq ah aanay samaynin, arrinkaasna aan laga falcelinin. Si kastaba arrintu ha noqoto, barqanimadii odayaasha dhaqanka iyo ismadu way ka howlgaleen runtii, waana ku sigteen, dhibaatooyin badan baana ka qabsaday. Haddaba xugmaayoy, Annagu la mid baanu ahayn, cuqaashu waa sidoo kale, dowladdu waa sidoo kale. Halkaa waxaan rabaa inaan dowladda doorkii looga baahnaa iyo intii looga baahnaa ay ciidan ahayd ama ahayd ka hortegis runtii ma dhammaystirayn. Si kastaba arrintu ha noqotee, qadar Ilaahay lama baajin karayo. Arrinkaasna waxa weeyaan duurkii markii ahayd waxaa leeyahay 10kii subaxnimo ilaa 11kii intii u dhexaysay ayaa xabad bilaabatay. Xabaddaas dhowr gaadhi oo ka yimid dhinaca Jaamac Siyaadka ayaa magaalada ku dhowaaday, kadibna saasay ku bilaabatay. Sidaas ayuuna dagaalka ku bilaabmay. Haddii xog mahayoy, khasaaraha iyo dhimashaduna halkaas ayay ka yimaadeen. Labadaa beelood ee Fiqishini iyo beesha Jaamac Siyaad baana ku dagaalamay Ala Caddeeye. Haddii la doono hala kala itaal badnaado, haddii xog mahayoy hala kala abaabul baarkeysnaado, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan in beesha Fiqishini iyo beesha Jaamac Siyaad ay isku dileen Ala Caddeeye. Ciidankaasina markuu gaadhay magaalada dacalkeeda ay xabaddu bilaabatay. 11kii, 12kii markay ahayd iyo barhkii ilaa 1dii ayaa xoog lagu dhex galay oo la joojiyey dagaalkii. Odayaashii, isimadii, afar isin, waxaan umalayaa shan isin baa joogay iyo cuqaal aad u fara badan, waxgarad, culimo, cid walba, dowladda Waqooyi Bari. Saas ayaa dagaalkii uu ku joogsaday. Masiibadaa dhacday haddaba sidaasay u dhacday, bilowgeedii iyo dhammaadkeediina sidaasay ahayd. Wax lagu talagala ma ahayn, wax cidi qorshaysta ma ahayn, dagaal haddii xog mahayo lagu talagala ma ahayn. Masiibo rabbaaniya oo xagga Ilaahay ka socotay ayay ahayd. Intii aan ku mitidi karaynana waa lagu mitiday, laakiin waxa weeyaan waa haddii xog mahayo arrinkaasi iyo dagaalkaasi waa qarxay. Waxaan rabaa halka inaan beesha Fiqishini aan ugana tacsidayo, baaq nabadeedna uga diro, kuna idhaahdo: walaalayaal, wixii dhacay waa dhaceen, samir baa loo baahan yahay, dulqaad baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wixii qaabkii hore ee loo soo noolaa in loo noolaadaa loo baahan yahay. Haddii xog maayo arrinkanna waxaanu tuhunsanahay labada dhinacba waa beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Fiqishiniye in gacmo shisheeye ku jiraan oo cadow ku jiro oo wax walba la fashilinayo ayay annaga noola muuqataa. Fiqishini waxaan leeyahay hala samro. Haddii boqolaal dhintaan iyo haddii 1000 ay Jaamac Siyaad ka dhintaan iyo haddii ay Fiqishini 100 qof ka dhimato, intaba waxa weeyaan la kala guuri maayo, deegaanka lagu kala tegi maayo. Weligeedna waa la wada yaalay, haddeerna waa la wada oolaya. Waxaan leeyahay walaalayaal samra. Beesha Jaamac Siyaadna waxa weeyaan iyaguna waxaan leenahay deg deg iyo haddaba xog maahayo looma baahna, haddaba xog maahayo falcelin deg dega looma baahna. Waxaan leeyahay arrinka hore waa dhacay, arrin wixii dambena ha lagu mintido oo waa in lagu mintidaa oo aan wixii dhacay aan waxba ka daba tegin. Waxaan rabaa inaan dadka social mediaha ku jira inaan halkan baaq uga diraan rabaa. Dadka social mediaha ku jira waa laba qaybood. Qaybi waa qayb ay dhibaatadu gaadhay oo reer ahaan iyo hayb ahaan ay ku gaadhay, dhinacay doonaanba ha ahaadeen, reer Waqooyi Bari ha ahaadeen ama dhinaca koonfureedba ha ahaadeen. Qaybtaasi iyagu waxa weeyaan sawirro la duduubay iyo waxyaale cadow ka shaqeeyey iyo masiibadaa dhacday bay ka qiiraysan yihiin. Iyaga hadalkoodu waxa weeyaan hadalkooda iyaga waxa weeyaan naxli ma leh. Qaybina waxa weeyaan waa cadowgii Waqooyi Bari ku taagnaa oo Waqooyi Bari haddaba xog mahayoy awalba ay ishayeen weeyaan. Waxaan leeyahay cid social mediaha ka hadasha oo ah reer Waqooyi Bari ah baan la dhegaysan karin, oo xumaan arrintaa kaga shaqeynaysa baan la dhegaysan karin, cid kale aan ku metelin dadkan deegaankan degan. Haddaba xog mahayoy waxaan leeyahay dhinaca wanaagsan reer Waqooyi Bariyow ku dhammeeya arrimaha. Arrintan tanina Waqooyi Bari bay ka dhacday. Dowladda Waqooyi Bari waxaa laga rabaa inay jawaab cad oo deg deg ah falkaa ka bixiso, in haddaba xog mahayoy laga hadlo, in haddaba xog mahayoy ismadu ay cuqaashi way hadashay, in garaadaduna Garaad Cabdisalaam baa shalay hadlay isna Xasan Maxamed. Waxaan rabaa dowladda, waxaan rabaa inay indho dheer u yeelato. Waa lagu soo duulay Waqooyi Bari. Waxaan rabaa in dowladnimada la fashiliyo, waxaan rabaa in maamulka la burburiyo. Waxyaalahan dhacaya oo dhan sabab Ilaahay marka laga reebo waxaa ku lifaaqan sidii Waqooyi Bari loogu kala tegi lahaa. Dad baana ka shaqaynaya una dhabacan una jooga habeen iyo maalina kharash iyo lacag ku bixinaya. Waxaan leeyahay dowladda Waqooyi Bari aad ha looga taxadaro iyo shacabka Waqooyi Bari cadowga dhagaraha uu maleegayo aad ha looga taxadaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.